Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a howlwadeennada xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxaa xalay markii saddexaad asbuuc gudihiisa khadka teleefonka ku wada hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo aanan xog rasmi ah weli ka helin wixii ka soo baxay wadahadalka labada nin, haddana waxay warar hordhac ah ay inoo sheegayaan in kulankani uu daba socday wadahadal ay laba habeen ka hor labada mas-uul ku yeesheen khadka teleefonka, kaasoo la xiriiray sidii loo maareyn lahaa arrimaha doorashooyinka iyo go'aanada ka soo baxaya warmurtiyeedka shirka machadka Heritage oo uu ka wada magaalada Garoowe. Madaxweyne Deni oo asbuuc ka hor shir uu la yeeshay salaadiinta beelaha dega Puntland ugu sheegay inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay si joogto ah maalmaha dambe u wada hadlaan, wadatashina uu ka dhexeeyo. Hadalka ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yimid kadib markii qaar ka mid a salaadiinta ay muujiyeen dareen ku aadan siday uga xun yihiin in Puntland laga dhigto waxay ku sheegeen meel laga burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinayaa in isbuucyadan dambe aniga iyo Farmaajo aan aad isaga warhayno, shirka Garowe ka furmayana ma noqon doono mid ay ka soo baxdo wax dhib ama lid ku ahaan doona Farmaajo iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay salaadiinta beelaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa u muuqda mid doonaya in uu si farsamaysan isugu wado mucaaradka, Farmaajo iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, isagoo ka dhex arkay fursad uu talada dalka kula wareegi karo, waxaana si buuxda uu Dani ugu dambeyntii u qirtay inuu yahay musharax madaxweyne, iyadoo tuunka laga qabay Siciid Deni uu aad u xoogaysay maalmihii u dambeysay, balse hadda qirtay inuu yahay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya una tartami doona jagada madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqado ka hor sanadka cusub ee 2021-ka saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda 2021-ka oo ay dhowaan meelmariyeen xildhibaanada golaha shacbiga. Miisaaniyadda dowladda 2021-ka ayaan loo gudbin aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo la ogyahay in maalintii ugu dambeysay sannaddii 2019-ka ay miisaaniyadda wada ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, balse kadib khilaafkii madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare wuxuu madaxweyne Farmaajo howlgab ka dhigay aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh oo ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey, iyaga oo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliya diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad ka turjumaysa baahida ay qabaan shacbiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya daqiiqad ka hor sanadka cusub xilliga Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarta iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta hoteelka Martisoor isugu keenay midowda musharaxiinta, madaxda dowladda federaalka, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga faa'iidaystay shirka ay Puntland iyo Heritage sida wadajirka u soo abaabuleen, taasoo ujeedka ugu weyn ee laga lahaa shirkaani ay tahay sidii loo soo dhisi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, loona tusi lahaa caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsiga keliya ee isku keeni kara kana adkaan kara madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu aamini karo hoggaanka dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa daba socda wadahadal xalay khadka teleefonka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo uu Dani ballanqaaday in uu meel soo saarayo mucaaradka, islamarkaana loogu fadhiya in Farmaajo ugu dambeeya xal u helidda khilaafaadka doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ka muuqata sawirada kulanka maanta uu Siciid Cabdulaahi Deni u sameeyey midowda musharaxiinta iyo madaxda kale, waxaad ka dareemaysaa in midowda musharaxiinta meel gooni ah la fariisiiyey loona ekeysiiyey dad aan rabin dowladnimada, halka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadana meel gaara la fariisiiyey loona ekeysiiyey inay yihiin dad difaacaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa dad badani isweydiinayaan sida ay midowda musharaxiintu ku aqbaleen qaabka loo fariisiiyey, taasoo bixinaysa fikir ka duwan midka ay xalka ugu raadinayaan qaabka doorashada. Midowda musharaxiinta oo aan fahamsanayn dabinka siyaasadeed ee loo dhigay ayaa weli waxaa lagu wadaa in ayaga lagu korsamaysto sumcad iyo in Dani uu yahay shakhsiga keliya ee badbaadin kara dalka. Shirka Heritage ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, waxaana bahda warbaahinta ay ku sugan magaalada Garowe iyaga oo xiganaya howlwadeennada Heritage waxa ay sheegeen inuu jiro ismariwaa go'aanada lagu wada in laga soo saaro warmurtiyeedka shirka. Heritage iyo Siciid Deni ayaa raba go'aanada ka soo baxaya shirka lagu qoro in shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si heshiis looga gaaro doorashada, halka musharaxiinta mucaaradkan ay ku doodayaan in laga dhigo qodobkaasi in shirka uu noqdo mid loo wada dhan yahay, kaalinta ay leeyihiinna laga siiyo, laguna qoro warmurtiyeedka in shirka ay si wada jira uga soo qayb galaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Balse waxaa arrintaani ka biyadiidan Cabdirashiid Khaliif oo ah madaxa Heritage iyo Cabdikariin Jaamac, kuwaasoo wata ajanda gaara. Sida ay bahda warbaahintu u xaqiijiyeen qaar ka mid a diblomaasiyiinta beesha caalamka, beesha caalamka oo loo diray casuumaad ayaa ka biyadiiday inay shirka Heritage ay ka soo qayb galaan, iyaga oo ka cudur daartay, waxaana huwaala in beesha caalamka ay fahmeen ujeedka shirka iyo qorshaha Heritage iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Taasina ay tahay sababtay u diideen kasoo qaybgalka shirka Garoowe. Dhanka kale, shacabka reer Garoowe oo ah dad aad u qadariya martida laguna yaqaano martisoorka ayaa waxa ay maalmahan dambe aad ula yaabeen dhaqanka cusub oo ay la yimaadeen musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha Soomaaliya ee haatan ku sugan magaalada Garoowe. Musharax kasta ee yimid magaalada Garoowe waxa uu la yimid tobaneeyo qof oo ay ku jiraan sawir qaade, filim qaade, wariyaal iyo waxay ku sheegeen inay yihiin brotokool. Garoowe oo ahayd magaalo yar, isu socodka dadkana uu yahay mid xadidan, ayaa waxaa magaalada dhexdeeda isla yaacaya gabaari aan la garanaynin meeshay u socdaan amaba ay ka socdaan oo ay la socdaan musharaxiinta. Walaal, waxaa iigu yaab badnaa markii aan arkay musharax booqanaya musharax kale oo ay ka wada yimaadeen magaalada Muqdisho, kadibna sawir iska soo qaadaya, baraha bulshadana soo dhigaya oo sheegaya inuu caawa soo booqday musharax kale. War waanu yaabnay, maxaad ka soo booqanaysaa nin aad diyaarad ku wada timaadeen? Maxaase kalifaya in aad baraha bulshada soo dhigtay sawiradaas? Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Cabbaas oo ka mid ah ururada bulshada ee ka howlgasha magaalada Garoowe. Qaar ka mid ah bahda warbaahinta ee ku sugan magaalada Garoowe oo ka waraysta shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe siday u arkaan musharaxiinta ku sugan magaaladaasi isdabayaacaya ayaa siyaabo kala duwan fikirkooda u dhiibtay. Mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Garoowe oo aad ula yaabay dhaqanka foosha xun ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: waanu ku faraxsannahay in musharaxiinta Muqdisho ayna soo booqdaan, hoteeladeennana buuxiyaan oo lacaga soo geliyaan Puntland, laakiin waxaan kula talinayaa, war walaalayaal, dalbaa inaga kuwanaya ee isaga sidii xal looga gaari lahaa diiradda saara ee iska daaya dhaqanka carruurta ee sawirada la iska qaadayo, waa wax laga yaqiiqsoodo lagana xishoodo. Safiyo Nuur oo loo yaqaano Magool, kana ganacsata maqaayad ku taala bartamaha magaalada Garoowe, ayaa dhankeeda sheegtay inay soo dhaweynayso musharaxiinta, magaalada Garoowena ay tahay magaalo Soomaaliyeed, laakiin waxay u sheegtay musharaxiinta ka timid magaalada Muqdisho in ay ka xishoodaan dhankii igu sawirta iyo balaayada daba socota marka ay magaalada marayaan. Madaxweyne Farmaajo oo fadeexad weyn ay soo wajahday, shacabkani niyadjab aad u baaxad weyn ay kala kulmeen sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Madaxweyne Farmaajo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo cabsi awgeed uga baaqsaday kulan ciyaareedkii kama dambaysta ahaa oo ay ku loolameen xulka gobolka Banaadir iyo xulka maamul goboleedka Galmudug, taasoo ahayd ciyaar aad u xamaasad badan oo ayna soo buuxdhaafiyeen garoonka in ku dhow 50,000 oo qofood, sidoo kalena baraha bulshada ay si toosa ugala socdeen 100,000 oo qofood. Sida caadada ahayd ciyaaraha kama dambaysta, waxaa waajib ahayd in madaxweynaha uu koobka guddoonsiiyo kooxda guulaysata haddii uusan xanuunsaneen amaba uusan dalka dibaddiisa ku maqneen, sidii hore buu u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga garoonka xaadir ku ahaa fiinaalkii ee guusha ku raacday xulka kubadda cagta maamul goboleedka Puntland sannadii 2016-kii. Shacabka Soomaaliyeed waxay aad uga niyad jabeen markii ay arkeen madaxweynihii qaranka oo shaashadda ka daawanaya ciyaarta, weliba asagoo garoonka Injineer Yariisow u jira masaafad aan sidaas u weyneyn, balse cabsi awgeed ugu dhiiran waaya inuu garoonka tago, ciyaarta ku soo daawada, kadibna kooxda guulaysato uu koobka gacanteeda ku simo. Su'aasha ayaa waxay tahay, haddii 2016-kii uu madaxweynaha qaranka awood u lahaa in uu garoonka kubadda cagta uu tago kadibna ciyaar uu ku soo daawado, maanta oo ay bilow tahay 2021 in madaxweynihii qaranka uusan awoodin tagitaanka garoonka ciyaaraha 4 sano oo uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka ahaa dalka, ma hore ayuu u dhaqaajiyey mise dib ayuu u celiyey dalka?
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelkaaga